Raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan ee markaasi ugu doorka roonna waxaa ka mid a ciidamada Danab oo howlgalaha kula wareegay deegaano markaasi ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare oo maanta markaasi bilaabanayso. Muhaajiriintii ugu badneed oo gaaray xuduudda Mareykanka iyo sidoo kale Mexico, kuwa oo markaasi ay qayb ka yihiin dad Soomaaliyeed. Soomaaliya oo loo doortay shirka waa shir guddoonka golaha ururka Carabta ee horumarinta beeraha ee Jaamacadda Carabta. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon subaxnimadan waxa uu noqonayaa Iiraan oo awood ciidan ugu faantay dhigeeda Israa'iil.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door korona warka subaxnimo Hiiraan Weyn. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Abriil sanada 2022. Haatanna u diyaar garooba qodobadaas soo fidsan. Aynu ku bilownay ciidamada Danab ayaa deegaano waxa ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdimajiid Aweesa.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka lixaad ee guutada 16aad ee ka howlgasha deegaanada maamul goboleedka Galmudug, ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada howlgalka laga fuliyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Qaroorow, Kala Xidhan, Goryaale, Dhuumaale, Gaad, Gabdhaale, Waable, Xawal, Xasan Cadde, Hareeri Dheere iyo sidoo kale deegaanka Gaade oo dhammaantood ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in dhammaanna ay la wareegeen fariisimihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, ayna burburiyeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen, waa siday hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalka uu ahaa sidii looga hortagi lahaa weerarada ay fuliyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab kana fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ilaa laga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Deegaanada ay howlgalka ay ka fuliyeen ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa dhowr jeera dagaala ay ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Aad buu umahadsan yahay Cabdimajiid Awees oo warbixinta warkaasi soo jeedinayay. Guddiga doorashooyinka guddoonka golaha aqalka sare ayaa waxa ay bilaabayaan maanta oo markaasi Talaadaha diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu yidhi sidan: maalintan oo ah 19-ka Abriil 2022, guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare waxa uu bilaabayaa diiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka guddoonka golaha aqalka sare. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka guddoonka golaha shacabka ayaa dhanka maanta bilaabaya diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka, iyadoona markaasi ay jiraan markaasi musharaxiin dhowr ah oo doonaya inay u tartamaan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. 26-ka bishan ayaa lagu wadaa in la qabto doorashada guddoonka golaha aqalka sare, halka maalinta xigta ee 27-ka bisha la qaban doono doorashada guddoomiyaha golaha shacabka. Ha yeeshee, waxaa jiro xildhibaano diidan jadwalka ay soo saareen guddoonka doorashooyinka.
Muhaajiriin markaasi u tahriibaya dalka Mareykanka ee kasoo galaya xadka dalka Mexico ayaa waxa ay gaareen heerkii ugu sarreeyay muddo 20 sannadooda. Mareykanka ayaa isku diyaarinaya inay xadka kasoo saaraan tiro intaasi kasii badan, iyadoona markaasi la filayo in la qaado amar dhinaca socdaalka ah oo markaasi lagu soo rogay xilli uu sida aadka ah usii faafayo cudurka COVID-19, waxaana kaasi uu keentay in dib u celin lagu sameeyo muhaajiriinta iyo sidoo kale magagelya doonka. Muhaajiriinta hay-adda mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka ee Mareykanka ayaa sheegay in bishii Maarso oo keliya ilaa iyo markaasi 221,303 jeer la joojiyey muhaajiriinta kasoo tallaabaya xadka Koonfur galbeed ee markaasi Mareykanka, taasi oo ka dhigan inuu jiro koror gaarayo ilaa 34% marka la barbar dhigo bishii February, sida ku cad xog hay-adda ilaalada xuduudaha ee Mareykanka u gudbisay maxkamad ku taala gobolka Texas. Tirada muhaajiriinta ayaa markaasi bilaabayo in bilba bisha ka dambeysa ay markaasi sii kordhaysay tan iyo markii ay xafiiska uu qabtay madaxweyne Biden, waxaana markaasi arrinkaasi ay keentay in kooxaha kasoo horjeeda maamulka Biden ay u adeegsadaan cadeymo ku saabsan inaanu madaxweyne Biden uusan mas-uuliyad badan iska saarin ammaanka xuduudaha, islamarkaana ay ku dhibaataysan yihiin muhaajiriinta. Muhaajiriinta ayaa waxaa la sheegay inay qeyb ka yihiin dad Soomaaliyeed oo markaasi doonayay inay u tallaabaan Mareykanka. Wafdi uu hogaaminayo Siciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha iyo sidoo kale waraabka xukuumadda Soomaaliya, ayaa ka qayb galay shir ay markaasi ku qabsoomay ururka Jaamacadda Carabta ee horumarinta beeraha waddanka Mauritania. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha ah markaasi Carabta, madaxa ururka Carabta horumarinta beeraha Jaamacadda Carabta, safiirada dowladaha Carabta iyo wakiilo ka socda wasaaradda beeraha dowladda markaasi Carabta. Waxaa nasiib wanaag ahayd in waddanka Soomaaliya loo doorto in uu qabto shir guddoonka golaha guud ee ururka Carabta ee horumarinta beeraha ee Jaamacadda Carabta, waxaana shir guddoominaya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Siciid Xuseen Ciid, waxaana kale uu kala wareegay xilka wasiirkii wasaaradda beeraha ee dalka Mauritania oo horey markaasi hoggaanka u hayay. Wasiirka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in markaasi uu la wareego horumarinta beeraha ee markaasi wadamada Carabta, isagoona sheegay in markaasi uu si hufan u shaqeyn doono. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa waxa uu noqonayaa Iiraan ayaa waxa ay markaasi sheegtay inay awood ciidan ugu faanayso dhigeeda Israa'iil. Madaxweynaha Iiraan Ibraahim Raisi ayaa cambaareeyey in caadi laga dhigo xiriirka dalalka Carabta iyo Israa'iil, waxaana uu Israa'iil uga digay arrinkaasi. Raisi ayaa xiriirka Carabta iyo Israa'iil kusoo hadal qaaday xilli uu markaasi ka hadlayay dhoolatus military oo lagu qabtay caasimadda Tehraan oo lagu xusayay maalinta ciidamada dalkaasi. Isagoo Israa'iil digniin u jeedinaya ayaa waxa uu yidhi haddii Israa'iil ay doonayso inay caadi ka dhigto xiriirka dalalka qaar, markaasi way og tahay in ficiladeeda ugu yar aysan markaasi annaga naga soo qarsooneyn, islamarkaasi ay naga gedi karin. Waxa uu sheegay in markaasi ay ka hortegi doonaan xiriirkaasi. Haddii ay qalad sameeyaan waxaa toos u weerari doonaa weri maamulka Yuhuudda, quwadda ciidamadeenna uma oggolaanayso inay nabad ku joogaan, ayuu sii raaciyey. Sidoo kale waxa uu soo xigtay warbaahinta sidoo kale waxa ay soo xigatay warbaahinta Iiraan dhoolatuska military ayaa waxaa la qabtay 2 sannadood oon kadib sababo la xiriira xanuunka COVID-19, waxaana goobjoog ahaa hogaamiyaal sarsare iyo saraakiil military. Hub cusub iyo weliba qalab military ayaa lagu soo bandhigay. Ibraahim Raisi ayaana waxa uu sidoo kale ammaanay ilaalada kacaanka ee dalkiisa. Iiraan ayaa ma aqoonsano Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil Ayaa dhowr mar waxa ay sheegtay inaysan markaasi u dulqaadan doonin Iiraan inay haysato hubka nukleerka. Madaxweynihii hore ee Mareykanka ayaana ka baxay heshiiska hubka nukleerka ee Iiraan iyo dalal kale oo galbeeda, balse tan iyo intii madaxweynaha uu noqday Joe Biden ayaa waxaa socda dadaalo lagu soo cusboonaysiinayo heshiiskaasi. Bishii lasoo dhaafay wadahadallo arrinkaasi ku saabsan ayaa la hakiyey sababo la xiriiro Iiraan ayaa Mareykanka ka dooneysay in Ilaalada Kacaanka ay ka saarto liiska argagixisanimada, balse lama xallin codsiga Iiraan, wadahadaladana sidaas ayay markaasi ku istaageen. Iiraan ayaa dhowr jeer ku eedeysay in Israa'iil ay weerartay xarumaheeda nukleerka ayna markaasi dishay siyaasiyiin iyo sidoo kale saynisyahano nukleerka ah oo Iiraan markaasi u dhashay. Israa'iil ma aysan beenin mana xaqiijin eedeymahaasi. Waxaa intaasi dheer inuu markaasi soo ifbaxay dagaal badda ah oo u dhexeeya labadan dal oo markaasi dhowr jeer maraakiib iska weeraray. Israa'iil ayaa walaac waxa ay ka muujisay barnaamijka nukleerka ee Iiraan, waxaana markaasi Israa'iil ay ka shakisan tahay in Iiraan markaasi uu hogaaminayso hubka nukleerka, taasi oo Iiraan ay markaasi beenisay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa nagaynta. Intaynu warkaan warka xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ayaan dhalay, goob kastoo aan geeyana digtoor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba digtoora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna.